Waxaan kaa raba waxay tahay marka Ayaaniita, haddii lagu weydiiyo mustaqbalka dhow sirta aad leedahay oo aad rabto inaad kaga gudubto noloshan, nolosha xigtaad hiigsanaysa, maxaa waay?
Lucina noqon laa, hooyo la-aan eh, aabba la-aan eh.
Sorry.
Wiil ka weyn uu u joogin oo la dhashay.
Horta adiga fikrad ahaan niyadaada ma ku jirtaa one day inaa hooyo noqoto?
Oo ninbaa wuxuu i dhahay marka niyey nolosha saan maahan, Xamar saan laguma joogaayo, waxaa lagaa rabaa qasnad rid uu dhahay hoo mala ii raacinayn wax la iima sameyn, fartuu iga saare.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn walba oo dunida ka joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooye. Waxaa ila fadhisa gabar dhalinyaro ah oo baraha TikToka runtii ay u xureysan tahay, Mrs AK 47. Aan caawa idin keenay wax badan, waa idin keenay bini aadan mindi iyo toorey iyo maallaa wadan jiri, laakiin caawa waxaa idin keenay bini aadan ah ka wata Ayaaniita in the building. Dad baa Ayaaniita kugu raadinaya nolosha in podcastigan lagaa hal habeen lagaa waco, lagu weydiiyo su-aal. Horta soo dhow, walaasheen.
Waa dhow, walaalkee.
Haye.
Sharafi karaa macaaw inaa wareysanay oo sharaf weyn ay igu fadhidaa, waaba wax macquul ahaynba.
Ay, thank you, thank you, walaashay, thank you. Aniga madaxa ii saaran tahay. Markii laga reebo jiliinada qaar aad samaysid, waxaa ogahay inaad tahay gabar muxtarimada oo dadka waaweyn ixtiraamto. Ani horta walaalkaa kaa weyn ahay.
Sax.
Waana ixtiraamtaa.
Sax.
Ma ku xaqiraya, mogtahay?
May.
Aadaa ii respect garaysaa, anigana sidoo kale kuu sharfaa.
Sax.
Horta stuudiyayga inaad joogto laftirkiisa aniga walbana sumcadee noo tahay, waayo waxaa tahay gabar baraha bulshada aad looga yaqaano, runtii qalbi wanaagsan. Dhalinyaro badan waxaa jirta marka jecel in lagu su-aalo, iyagaa riyadooda u rumeynayna caawa.
Okay.
Okay, su-aalo dhowr arbaa inaan ku weydiiyo horta.
Haye.
Horta Ayaaniita, su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiin doono waxay tahay, Ayaaniita, gabadha yar ee tiktokarada ah ee muddada dhow kusoo caanbaxday, horta Ayaaniita waa tuma? Yacni xaggee ka timid, xaggee ku dhalatay, aduu yaa tahay? Iska keena bar horta.
Horta iskiin baro. Ayaan waa gabar ka imaaday gobol. Horta dadka si badanaa gobol oo ciyaal gobol ah alla, laakiin ani aada ugu faanaa gobolka mugti inaan ka imaado.
Banaadir waa Gobol leh wadanka ka mid ah.
Saasay ta ciyaal Xamarka inta badan waxay dhahaan ciyaal gobol, laakiin aniga
Wala, ciyaal caasimad dhibkaas waa lagu kasa adduunka dhan waay ku qaado.
Waa ku qaatay, laakiin ani waxaa ahay gabar ka imaaday gobol.
Maasha Allah.
Gobolada way badan yihiin, haddana waxaa ka imaaday gobolka Gedo. Markii taas laga soo gudbo, shaqsiyadeedana waxaa iska ahay gabar adi sanad iyo bilooyin miyaanba ku jiraa u maleeya aaladan. Ilaahay unbaa isku keeti toosiyey.
Maasha Allah.
Marka hadda magac dheer oo saas malihi, ma dhihi kari magacaasaa leedahay. Ayaan waa gabar yaroo iska maskiin oo meelahan iska socoto, ka timaaday gobol, imaaday wadankeeda, imaaday caasimadeeda, joogtana.
Yes, yeah. Okay, marka adiga ma family oo dhan reer Gada ah, aabbo iyo waalidka oo dhan, mise adiga bisa kusoo barbaaray?
My familiga dhanba.
Reer xagga ah, reer Gada ah.
Family, Ha, yes.
Maasha Allah. One day waa jeclaan inaan taga Gedo.
Gado meel aad u qurux badan.
Haddaa taga Xasooya lasoo dhigo ma dhehe?
Waa lagu soo dhaweynaa.
Aniga mogtahay aabbahay iyo macal aabihiis iyo macal familigeyga oo dhan waa reer Kismaayo, waa Jubbaland.
Darisaan nahay.
Yes, waxaa isla tihiin Jubbaland.
Maalma kala jirna Jubbaland waayo.
Yeah, ma fahantay?
Sax.
Okay, Ayaanita, horta waxa aad aad baraha bulshada caan uga tahay in lagugu garan ogyahay gabadhii aakaha qoriga intay soo qaadato bagaca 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 ka siis.
Sax.
Ogtahay wax badan isweydiinaya dadka isweydiinaya, waxay leeyihin gabadhu indhaadka, gabadha geesisanaa. Qaaraa dhahay, qaaraa qaarkoodan aminin. Ma marka qaaroo waxaan arkaa reer comment kaa soo bixinaya dhahayo waxaan xabadan gabadha maba ridaysaba, waa sound effect wax la saaro waa. Iyo marka waxaa kaa rabaa horta aakahan, qorigan aakaha ma xaggaa ku isticmaali jirtay mise markaa Muqdisho imaataa bilowday inaa xabad rido?
May, xagga markaa joogayba inta ugu badan xagga waa qori kus. Hadda ani in dadka in laysoo ay soo raacin mida kale yaa qori inaa furfura xirxiri karaa. Ani intaa furfuro aa dhaqa saliideeyo, dib baan iskugu soo celin karaa, sidiisaa ka dhigi karaa. Ciidana miihi yaana la isoo raacin, laakiinse khibradda qoriga waxay tahaybo meeshaa kusoo koray, yacni kusoo barbaaray qoriga. Dhankaas markii loo fiiriyo, familiganaga aada xiriir ula dhexeeya dhanka qoriga iyo hubka iyo waxaas markii la Zaaid zaaid.
Waa la isticmaalaa zaid.
Meeshaasaanu kusoo bartay xabadna wax oo Iska caadi waaye qorigana kole da wax weynay dadku maleylays xaggayga wax caadi ka yihiin.
Haye, okay, horta qoriga in la barto, yani hadda waa dee falaartoo kale in la barto, liishka iyo waxa waa sunnada oo islaamka kamid tahay mugta iyo dabaasha oo kale. Qoriga inaad taqaanid wax ceeba maahan. Taa macnaheeda ma tilmaamayso wax xun inay tahay, laakiin waa wax fiicanba inaad taqaano, because mar unay noloshaada difaaci kartaa. Okay, marka ma hubka dhinac noocyadiis kala duwanaa isticmaali taqaanaa mise qorigaas aakaa keliya?
Qoriga waa kasaa, iskooladoo kale waa aqaanaa adii.
Waxyaaba badan.
Ah.
Okay, hadda markaad xabadda ridaysa TikToka, dhalinyarada qaar waxay isweydiiyaan qoriga aakaha sidaan ognaa markii la rida waa awood uu leeyahay mugtahay. Ragga qaar oo ka xoog badiyaabo.
Wuu ku dafaa mararka qaar markaa ridibo.
Adi marka adoo gabara waxaan kaa aragnay kalsooni hal gacan inaad ku ridayso, soo marka see u xakamaysaa farsamadaas? Wax nooga sheeg.
Qoriga qofkan ka seynin marka ugu horeyso uu ridaayo uu soo qaato, waxaa dhici kartaba inuu qoriga dafo ama qof duubayo meelaha ka dhow ha ku dhacdo ama qof adi agaarahaas jooga ha ku dhacdo. Qoriga xabadda markii laga ridaayo xakameyn u baahan yahay naftirkiisa, ma haddaadan xakameynin wuu ku dafayaa, wax dhibaato kuu geysanaya naftaadii, nafta dadka kale kuu dhowbo. Marka ani kulley macal xakameyntiisa waa aqaanaa, xitaa dad baa meelahan ku qabsada, anoo meelahan ku qabsanaa caadi iska ridi karaa. Waxaasna waa waxaa bartay.
Arrinta qoriga meeshaan kaga imaano, waxaa jirto dhalinyaro mar aad social media YouTube aad ku kaftamaysiin oo su-aal la isgu weydiinayo. Barnaamij waxaa jiro oo dhalinyarada qaban jireen oo hadda la joojiyo, dadka caanka su-aala la weydiiyo. Su-aal lagu weydiiyo waxaa jirta qof intuu ku dhahay qori magaaladan dambe ma ku ridi kartaa, tiri intaa rido aan xabadaha kuus keenaa iyadoo miraheeda aad tirsanaysid ama fooqooda, waana samaysay. See arrinkaas wax nooga sheeg.
Arrintaas way jirtaa. Wiil walaalkay oo Marshaal la dhahaa wuxuu igu dhahay gobolka xabad waa ka ridi jirtay, car waa kaasaaya meesha xabad warniyo aad isdeji, anaa ridaaya, ada maxaa sharad ila dhigo, war ma ridi kartid. Waa uu ila imaaday, waxaa dhahay ma ridi kartid sooma haa, haye waayahay. Waa kasoo tagay maalintaa habeenay aheed kasoo tagay, isla maalinta qoriga waa riday, shan xaba ridi uu dhahay. Xaafadaa imaaday, xitaa madaxi neer ilaa qorigaasaan ka rida neerfa ahaa ani maskax mabar qof waa layma careeyoba, ani cartaasaa i dhibtao.
Way kaa go-oneed inaad rid xabadda.
Waa iga cartaasaa i dhibtao. Qorigaan soo qaata, wiil walaalkay oo inta joogaa wuxuu dhahay niyo qorigaa maa ii dhiibay, dhahay niyo qorigaa nin baa waxaas wah qasnad rid uu dhahay, hoo mala ii raacinayn wax la iima sameyn, fartuu iga saaray. Waa raacsaday, keli keliyaan geystay, baasaan geysan rabay, ciilkii haabis keliyaan geystay. Shanta xabaashay waa u riday.
Waa ka tirsatay.
Qabsaa dheh Marshaal, mar dambo meeshaas nooga ekee xabad xamarna meesha iga ekeeyaa dheh.
Waxaa la jinsanaa. Okay, Ayaanita, nolosha caadiga aan usoo gudbaynaa.
Sax.
Qof dumaraa tahay, waqtigaagina waa ku jirtaa, gabar yaraa tahay.
Sax.
Waxaan arkayna baraha bulshada adoo mar jaceylna sameynaya, adoo xabad ridaa bis kuma arkine, adoo jaceyl iyo romantic iyo hasaawo iyo laygama taaban kara wiilkan iyo mala ag mari kara ninkan iyo gabadhaan agteeda mala istaagi karna. Maraan ku aragno yar dhalinyaro ah, asxaabta TikTok isagana kamid ah, halkaan ka salaamaya, Mandela iyo adigaan mar isu kiin arkeen oo isku keena sawirintiin oo adii Mandela horta maxaa idinka dhexeeyey? Waxa ma xiriiri ahaayeen, maxay ahaayeen?
Ay horta erkaas Mandeelo caaw magaciisa saxdaa xitaa sheegaya, ninkaas Maxamed la dhahaa, wax xiriir nagama dhexeynin, walaaltinimo iyo TikTokan markaas isagana meelahaas ka imaaday, xoogaha dadka tusiso shaaxbici kastoo adig buuq len abuuranayni, laakiinse wax xiriir oo naga dhexeeyo oo aan dhihi karo Mandeelo maalintaasay xiriir indhex maray mise waxaas isku sheegteen ma jiro.
Okay, adiga waqtigan xiriir ma leedahay shakhsiyadaada?
May.
Xiriirna ma leedid?
Mali.
Waayahay, waxaa jiro fikrad guud oo caam baraha bulshada ka jirto oo ah wax la yirahdo dumarland, dumarkii inay saf dhinac naqdeen, isu hiilinayaan, qoomiyad rag la dhahay la dagaashiin oo ma aqaan wixii kala dhexeeyo, buuqa ku furar dumarka, waxbay xaquuqay raadinayaan, way dagaalamayaan. Marka su-aashan waxay tahay, Ayaaniita, maadaama aad tahay gabar weli still teenager oo yar, fikraddan dadka hadda ku cusub ee ah dumarland ha isku hiiliyaan, Xaquuqda dumarka ha la raadiyo, ragga ha la mucaarado. Adigu maxaa ka aaminsan tahay?
Horta Dumarland waa dowlad.
Haye.
Dumarland waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay oo dhisan oo madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh, ku-xigeen leh weliba. Waa dowlad jirta.
Oo waa dhisateen?
Waa dowlad jirta oo dhisanba. Madaxweynehin intaa ka salaamaya, Salma.
War waa mixnad, yacni dowlad Dumarland la dhahaya run u dhisanba.
Dowlad aa jirtaba.
Annaga ma ogin, waa dhisan, idinkaa dhisateen.
Annaga dhisa. Horta rag maba ogaan karaanba. Ragga horta sidoodaba dowladaasaa dhib ku ahaa umaleeyaaba. Dowlad way jirta Somaliland iyo wadamadaasay dowlad u yihiin. Dumarland dowlad waa iidan.
Okay, dowladdan meesheeda ku hay. Waxaa jirta fikrad kaleeto oo maxaa la yirahdaa, feminism wax sac ma la yirahdaa jirto, af qalaad wax lagu dhaho, wax saas u eg yacni, oo la keeno oo ah dumarka in la marin habaabiyey, la iska dheh xanaaqaya, oo ay aaminsan yihiin fikradda ah annaga ragga waa ka maaranaa. Maxaa ka aaminsan tahay in ragga laga maarmo?
Su-aashaas inaa i weydiiso aada u jeclaan lahayba. Rag waa ka maaranaa, waa laga maarmaa maahane, rag waa laga maarmay mar hore, waa laga tashtay weliba, waana laga maarmaa, waaba saxbo, wax jiro saxiixi waayaba.
Haddii rag laga maarmo, ayaa niita sidee rabtaa inaa hooyo u noqotid?
Hala gaaro waqtigeeda, markii la gaaro in hooyo aa noqdo iyo in kaleeto waa la arki doonaa, laakiinse rag waa laga maarmay sidiis bataatanba.
Horta adiga fikrad ahaan niyadaada ma ku jirtaa one day inaa hooyo noqoto?
Ma hadda weli maskaxdey ma soo galin, laakiinse ani rag waa laga maarmaa. Aniga hadda kula hadlayo aada uga maarmaa weli. Rag ma jecli xitaa ani inaan ragga la saaxiibo, iskala saaxiib walaal ah isdhahna ma ahane. Rag sida kale waa looga maarmay, waana laga tashtay, anaaba kow ka ahbo.
Xagee ka aada?
Meelo badan.
Ayaa niita hadda waxaad taagan tahay anu nin ma rabiba.
Nin ma rabo ani. Ayaan ninkii isdhahayo ayaan raadi, ayaan baadigoob, ayaan nin ma rabto. Walaalow ogow, joog, nin ma rabi.
Okay, labadan gender ee rag iyo dumar sababtuu Ilaahay ugu talagalay dareem ahaan iyo jacayl ahaan iyo kalgacayl ahaan iyo nolol ahaan iyo taran ahaanba, soo muhiim maahayn meeshan haddaa ka fiiriso?
Muhiim waaye oo Ilaahay ugu talagalay, laakiinse waqtigan hadda la joogo, sanadkan lagu jiro, rag waxba maaha oo xooggaas looguma baahno. Adoonan xitaa anu guursan baad dhali kartaa, adoo guursan baad dhali kartaa xitaa.
Fertilization miya macnaa ma isku beeraya? Abu Saalax, wallahi xaaladda waa adkaatay asxaabi, inaa lillahi, waa naloo yimid, waa naloo yimid. Okay, Ayaanita waa maxnad cunugta iyadoo intaas dhan ay leedahay waxbaa fertilization la. Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, Ayaanita, sida caadiga jacaylka maxaa ka aaminsan tahay, in la isjeclaado, nin iyo naag isjeclaadaan?
Ani intaan nin mid kale gabdhaha inta badan ma arkin oo ragga u ooyo jeceylaan ahaay oo babababa inay dhahaanoo 90-ka saa un u ooyo, waa isdil rabnaa iyo buuqaa nagu, maxaa buuqa keenay? Nin waa laga tashtay, waa laga tagay. Goormaa walaalayaalow naga daaya, waxaas waa ceeb. Goormaa nin loo ooyo la iska daaya? Goormaa nin loo war ninka naga daaya dee, waxaa naga soo xira baabkaas dhanba.
Adi marka nin in loo ooyo, nin la jeclaado, nin laga daba ordo iyo nin waqtigan in la guursado dhan ma aaminsanidba?
Khaladaa u arkaaba ani waxaas, khaladaa u arkaa.
Waxaad taagan tahay dumaroo nin dhan ka taga.
Sax, taasaa sax ah. Nin muxuu soo kordhinaa sanadkan lagu jira? Nin maxaa wuxuu haay?
Adiga marka waxaan sugaynaa waqtigaa hooyo naqartaan sugaynaa, saa ku dhalirtidaan sugaynaa. Ayaanita waa taa tiri, ma ogtahay nin la-aana sanadkan la dhalaya.
Waxaas goorma waa laga tashtay? Nin la-aan waa lismeelaas la iska mara, waa nin loo oon jira hadda waxaas waa la fikradaas waa dhamaatay.
Ya, okay, Ayaanita, waqtiga aad murugeysan tahay oo nolosha kusoo wajahda niyad jab, maxaa ku dhiirigeliya?
Wax dhiirigeliya horta ani dadka anoo qoslayn bay arkaan inta badan oo iska qoslo, meelaha TikTok iska soo wax iska soo dhigana, inta badanna waa iska qoslaa xitaa.
Laakiinse dhibaatada iyo problemka waxa jira Ilaah unbaa og. Xasanoo, adaan ku weydiinaye, gabar da-yar oo hadda xilligan ku jirta, aniga aan ahaybo, hooyo la-aan ah, aabba la-aan ah, wiil ka weyn uu joogin oo la dhashay, famil dhan ee wiil iyo gabar u tahay ku tashtaan iyo waxyaabo badanaa sheegi karin.
Sorry.
Markii la dhaha camal murug iyo fikir maba u yaraba qofkaas oo keligiis haddana uu rabo inuu nolosha la daalaa dhaco, fikir iyo balaayo iyo adduun dhan uu isku haayo, haddana dadkana ay u arkaan bis qof ayaan bis ah, laakiinse aan ahayn. Wallaahi maba ani wax iga fikir badan ma jiro. Murugna iskaba daaba, saa u fikiraayay u fikiraayay, ficay fikira iga reebay.
Sorry.
Saasay tahayna waxaa jirto qof oo aad markaa ku dhahay hebel waa jeclo, waxaa u malaynaysaa inaa iska dhahay. Wallaahi been ma kuu sheegayay, nolosha meesha ugu adkeed ay igala soo baxday hadda qoftaa kuu sheegay.
Magaceed?
Nuuro Farxaan Dhoombe mise Nuuro Farxaan Cabdi, labada waa la dhihi karaa.
Okay, ma meesha ka timid ay degan tahay gobolka?
May, gobol Weligeeda ma arkinba gobol.
Inta? Intay degan tahay?
Intay joogtaa hadda, Xamaray joogtaa.
Waa saaxiibta?
Haa, Kenya ka imaaday, hadda intay joogtaa. Nolosheeda inta ugu badan markaa murugooda, murugta xitaa way ii diidaa intay ii imaado. Maxaa ku daa ana iyada oo waxba isdhaanin oo aan ognahay dhibaatada jirta inaanan xalin karin unbay xal u raadisaa. Way istaagtaa, way fadhiisataa, way kacdaa, wax walbo ay dhibaatadaas iyo murugtan dareemayo ku xalin kartay sameysaa.
Yani waa saaxiib wanaagsan.
Saaxiib ma dhihi kari, waa nolosheyda dhan, waa nolosheyda barkeeda. Marka murugta markaa murugsanahay inta badan
So gabadhaasaa niyadjabka ka kaashata.
iyada Farxad ka helaa.
Okay, good. Qeybihii dambe podcastiga imaanay. Adika Ayaaniita ahaan, maxaa aad ku farxad geliya inaad sameysid oo ku farxdaa?
Waxaana aada ii farxad geliya?
Waxyaabaha ku farxdid is dhihi kartid waxaas iyo waxaas markaan sameeyo ficil hebel ani aad baan ugu farxaa, maxay yihiin?
Marka walaasha iga weyn ka farxi mise xoogaha wax u dira mise si degan camal anoo baalkeysanay dhaa alla adaa alla adaa waa kuu duceeyey ee qosasho, wallaahi wax iga farxad badan mala.
So Walaasha kaa weyn markaad caawiso Aa farxad ka hesha.
Haa. Farxad buuxda dhammaystiranaa helaa weliba.
Wax wanaagsan waa iyadoo laftirkeeda. Okay, hadda adiga social media ku jirtaa, TikToker aa tahay.
Sax.
Whatever dadku way ku garanayaan. Waxaan kaa raba waxay tahay marka Ayaaniinta haddii lagu weydiiyo mustaqbalka dhow sirta aad leedahay oo aad rabto inaad kaga gudubto noloshan, nolosha xigtaad hiigsanayso, maxaa waay?
Taas inaa iska sheego ma rabo. Inaa hadda waa sanadkan waa laisbedbedelooya xitaa mug shabeelka muduga ogeyn xitaa
Adi ninaan kharooman dhirta ya, wallahi balag ma nooga bixi karti.
Maya, maya.
Balag ma nooga bixi karti.
Maya, laakiinse meel dhigta videogan waa isbedel rabaa oo ma dheheno iyada sanadkan sanadka xugo waa isbedel rabaa oo soomay dhihin shabeelka Mudug.
So adiga sanadka xig waxbaa soo wadaa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Adi amaad nagaadaa daba Jaamac tahay, qof iyo xijaab wata, laa ilaaha illa Allah.
Maya, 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 maya.
Dadka hadda shaki kaa qabaan xabadda qaabka uridaysid koodhe, haddana amay kugu sharciyayaan qoftan amay dhahay.
Maya, maya.
Ya ma hubtaa?
Waa hubaa.
Ma lagu aamini karaa?
Yaa igu kalsoonaada marka.
Laakiin waa noocaaga juglaysade, waxbaa soo wadaa tiri.
Sanadkaa laysu muuqaalka meel ha dhigtaan aad u ii anfacaya.
Haye, waa maqlaysaan guys, anin video bisida loo bixiyo ma aqaani, YouTube-ka ugu imaanaysin. Okay, Ayaaniinta, muxuu ahaa wixii kugu yaabka badnaa oo aad kaaga xanaajiyey oo nin xiriir kaa damacsanaa kula soo raadsaday, maxay ahayn nolosha?
Bismillaahi raxmaan.
Wixii kaaga zaa'id kaaga xanaajiyey maxay ahayn?
Wax waxaas ma sheegay. Nin oo ninbaa wuxuu dhahay marka niyey nolosha saan maahan, Xamar saan laguma joogaayo, waxaa lagaa rabaa inaa update iska dhigtid. Horta waxaa saa gobolka ugu imaadaa tahaa lay dhahay. Haye, markaan saan uma dhahay horta waa dhegeysanaya. Saa gobolka ugu timaadaa tahay aa lay dhahay. Haye, waxaan saan lama rabo, waxaa la rabaa inaa yacni waxaan afkay soo mareynin. Wallaahi saasaa u fiiriyey, hal sacaa ku qoslay.
Update muxuu ula jeeda aa u fahantahay?
Sis ani update waxaa u fahmay si oo sakhajaannimo ah oo weliba doqonnimo ah. Wuxuu isdhahayay duruufta ugu faa'iidaysa, laakiinse ani waxaas.
Waxyaaba ku leeyahay waa samee camal maxaa kamid ah?
Wax aanan sheegi karin aan ku dhahay saan waaye. Weliba dadka inta badan lacagtaas intaas ani i weydii.
Ma qof magaalada jooga mise qof maqan?
Bismillaahi wax joogii wax maqanba. Hadda ani haddaa TikTok ee luuqa ku tusi waayaabe. Ani waa furaa, waa fiirinaa. Kan hadda aa kuu sheegayo waa qof caadi Xamar joogo, qof weyn oo magac lahoo, lacag lahoo, maasha Allah oo sharaf leh, oo hataa haddaa inta ka sheega lama aaminaya inaa sheego maraba.
Maya, ha sheegin ba. Intaa ceebtiisa asturayso, adina taada Ilaahay asturaya. Marka muxuu ku leeyahay, for example, lacagan ku siinaya, waxaa samee camal?
Haa, waxaa u baahato magaaladan Muqdishaa la dhahaa, saa laguma joogaayo, waxa aad lacag u Waa midaa.
See lagu joogaa dee? Gacmo socod maa lagu joogaa? Magaalada in lasoo kaco, bajaaj la raaco ama gaal raaco ama maqaayad la fariiso ama cunto la cuno ama la seexdo waaye ama la shaqeeyo waaye. Magaalada waxa qaabka lagu joogo maxaa?
Wax allaale waxaa fahmi waaba intaas.
Wallahi yariit war waa ku haystaa.
Ani waaya waxaa dhahaa deeba update in la iska dhigo waxaas ay galaysa maba iska dhigaan update, ani saana iska ahaanaya.
Reer baadinimadeeda ii daaya.
Saanaan ku joogaya, haa. Lacagna maraba intuu Ilaahay siiyo meelahaygaan la galay, kolkaan waayana waan iska faatixaysanayo, salaadeedan tukanay, iyadaa iska imaanayo.
Okay, intaad caan tahay lacagti kugu badneed aad samaysay meeqay noqon karta? Hal mar, hal mar, one day, hal mar lacagti ugu badneed.
Ani lacag horta lacag saas u badan ma sameynin. Lacagta ugu badneed aad sameey $1000 ahayd bis.
Hal mar ah, hal mar qabatay.
Hal mar $1000, lacag saas u badan ma sameynin. Waa rajeynaya inaan lacag badan sameeyo.
Insha Allah lacagta u dhaarsataa. Waxaan kaa rabnaa ugu dambeyn, haddii maanta lagu dhaho qof naqo, qof hebel aad naqanaysaa 24 sac, yaa jeclaa leed inaad naqato?
Naag mise nin?
Qofka arabto naqo, qof naqo sidiisa adi dhanba qofkaas naqabo maanta 24 saacadood qofkaas ahaanaysaa.
Qof noqo, Lucina noqon lahaa.
Haye, waaya Shariifad u doorata Lucina waa u naqanay?
Shariifada horta niyo aada u jecla, waana taageeraa moogtee.
Haye.
Maamada taag salaamaya. Qof noqo hadda.
Maamada leedahay war waa yartaa iyadaba adoo kale le waaye ku soco. Haye, Lucina naqaleed.
Shariifadaa noqon lahaa.
Haye.
Shariifada waa gabar karti badan, dadaal badan, oo nolosha inta ugu badan ani dadka aan isleeyahay gabadhaas maxaa keenay ilaa heerkaas inay ummadan saan u TikTok waa ku jirnaa moogte, nin iyo naag unba saa unbaa loogu dhegan, iyadana dulqaad warne waa duceysanta wallaahi. Nin iyo naag saas unbay ugu dhegan yihiin, waa laga mudaaharaa, iyadana waxaasba dhag uma dhigayso, waa duceysanoo iska qoslaysaa, live-ka iska soo gal, maba laga hadlaayo waxaas.
So haddaad qof naqan lahayd, Lucina one day naqan lahayd.
Haa, Lucina noqon lahaa.
Adoo Lucina naqda maxaa samayn lahayd? Maxaa kaga faa'iidaysan lahayd 24-kaa saaco Lucinada tahay Ayaaniita aa Lucina isku badashay? Maxaa kaga faa'iidaysan lahayd? Wax faniya soo wataa miya? Wax la qoslaysa, maxaa samayn lahayd? Wallah waxbaa niyadeeda ku jiray, afkeeda diidata inuu soo maro. Ay, ma ka baxnaa, ma ka goynaa?
Iska haysanaya.
Ay.
Anaa iska haysanaya.
Caadiya baasha ugu dhegto wallaahi. Wax faniya maskaxda soo galay. Okay, horta Ayaaniita aad waa mahadsan tahay walaashay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay kusoo dhawo stuudiyeyga. Runtii waxaa sameynay podcast funny ah. Dadka adoo kale oo manaxaanka u jaran yahay, realityka ka hadla oo seriouska ah, aad u jeclaa inaan wareysto anigi. Adiga waxba waxaa waaye dadka waxaa ku jirtaa podcastiga markii aan inta qof aan la soo sameeyey, dadkii farakutirisku waxaa kamid tahay caadi u hadlay, yani su-aasha la weydiiyo normal uga jawaaba, waxaan kale stress aan ku hayninba.
Waxaan qarimahay aniga waan wada hadli.
Ay.
Waan soo wada bixi.
Warkaa ku dhan. Waa kusoo dhaweyneynaa mar kale, sharaf iyo karaam inoo tahay. Asxaabta idinkuna podcastiga halkaasuu gabagabo ku yahay. Walaasheen Ayaaniita lasoo dhaweeyo, muuqaalku like hala saaro, hala share garay, dad badanna gaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.